Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, ayaa maanta waxa uu booqasho ku tegey xarunta dhexe ee Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka ee SODMA, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey guddoomiyaha Hay-adda Maareynta Musiibooyinka, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle. Soo dhoweyn kadib, madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa kulan la qaatay guddoomiyaha hay-adda, ku-xigeenkiisa, agaasimayaal iyo la taliyaal sare oo ka tirsan Hay'adda SODMA, waxaana looga warbixiyey xogta guud ee Hay'adda SODMA, waxyaabaha u hirgalay iyo si guud dadaalada bini-aadantinimo ee hay-addu ay wado, iyo inay soo korodhay duufaano culus oo laga baqdin qabo in si gaar ah ay ugu dhufato qeybo ka mid a deegaanada Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa si weyn u bogaadiyey howlaha adag oo ay hay-addu iyo hoggaankeedu u hayaan shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan dalkaba. Sidoo kale madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay taxadaraan, islamarkaasina ay qaataan fariimaha hay-addu, isagoo madaxda sare ee dalka ugu baaqay in hay-adda laga saacido helista sahayda lagu qaado gargaarka hay-adda si deegaanada loogu talagalay loo gaarsiiyo. Dhinaca kale, guddoomiyaha Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa waxa uu sheegay in dabeelo xoogan qeybo ka mid ah dalka ay kusoo fool leeyihiin, loona baahan yahay in loo diyaar garoobo.
Khaasatan hadda waxaan haysataa xaalad kalentood oo runtii nagu soo korortay oo aan hore loo aqoonin, oo ah dabaylo xoogan oo nagu soo foolle oo guud ahaan kusoo socdaahay Jubbooyinka iyo Koonfur Galbeed khaasatan. Mudan madaxweyne, waxaan rabnaa haddii Ilaahay yidhaahdo in laga digtoonaado loona diyaar garoobo. Waxaan aragnaa inay xaalad runtii isbebedelayso oo cimilo ah ay dhib weyn waddanka ku hayso oo aan la gara karin, oo marna fatahaada, marna abaar ah. Marka aad iyo aad u mahadsan tahay wada shaqaynta iyo xooggan ood runtiina siisaanna waa kaga mahad celinayna.
Madaxweynaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu bogaadiyey howlaha hay-addu ay dalku ka wado.
Maanta waxaan soo booqanay xarunta maareynta musiibooyinka Soomaaliya oo dee shaqo qiimo badan ay ka socoto dadka Soomaaliyeed looga hayo. Runtii sharafay noo ahayd inaan aragno shaqadan quruxda badan oo ay wadaan hay-adda iyo dadka madaxdeeda ah, ugu horeeyo guddoomiyaha iyo dadkan dhalinyarada oo shaqadan quruxda badan qabtay. Waana ku faraxsannahay. Waxaan markhaati ka nahay in hay-adda maalintii la suubiyey ilaa iyo maanta ay u taagan tahay ka digista iyo ugurmashada dhibaatooyinka iyo masiibooyinka soo noqnoqonayo oo ay ugu horeeyaan abaaraha iyo fatahaadaha. Wixii dee tabartooda ah ama awooddooda ah oo ay gaari karaan ay gaareen. Wada shaqeyn fiican iyo xiriir fiicanna isteediyada iyo dadka Soomaaliyeed oo dhanba ay la suubiyeen, waa uga mahad celinaynaa. Sidaasoo kale adduunyadii oo dhan yaa waxaa ka jiro isbeddel guud oo cimilada ah. Marka tiibay Soomaaliyana qeyb ka tahay. Roobabkii aan naqaanay ma aha, dabaylo aanan aqoonin oo dadka Soomaaliya ayna kasi jirin waa timid. Abaaraha abaarihii aan ka saynay ma ahan. Waxaasoo dhan keenaya waa isbeddelka guud ee cimilada adduunka oo dhan oo isbeddeshay. Marka dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalkaba waxaan u sheegaynaa maanta presentationkii qiimaha badnaa iyo la socodka cimilada iyo xaaladda guud ee dalka ay ka suubisay hay-adda inay ahayd wax aada iyo aada u fiican oo dadaal ah. Digniinadana meelaha ay sida tooska u qusayso ay u qaataan ogana howlgalaan. Marka aada iyo aada u mahadsantihiin, shaqo wanaagsan insha Allahu. Inta dhimanna waa la dhammaystiri doonaa. Dowladda federaalkana dee waxaan ka rajayneynaa inay baahiyaha yaryarka oo hadda naloo sheegay inay budgetka ku darsato, ay ugu horeyso arrinta transportationka, waxyaalihii la helay sida dadka loo gaarsiin lahaa iyo hay-adda siday meel kasta oo arrimahan ay ka dhacaan ay ku gaari lahayd.
Cabduqaadir Cismaan Dhow, warbaahinta Dalsan.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xaduud lahayn.
Wax B ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta.
Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto, khidmad la'aan.